Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa Wadani, iyo guddoomiyihiisa Xirsi oo hadda weerar ku qaaday madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, iyo sababta ay hadda markaasi u cambaaraynayaan ee fadeexadda ugu abuurayaan madaxweyne Riyaale, oo shaaca laga qaaday inuu madaxweyne Riyaale uu ka hortegay howlo markaasi argagixiso iyo kooxo hubaysan oo Xirsi iyo kooxdiisaasi Ciro iyo jabhado ay ka abuurayeen Awdal, oo markaasi madaxweyne Riyaale la sheegay inuu ka hortegay oo markaasi uu abaabulay kooxo markaasi iyaguna argagixisadaasi la dagaalama, xoogo badan oo khashifay. Kadib cadhadiibu furka tuuray Ciro oo markaasi uu iskala garan waayey, kadibna eedaymo xoogan ugu soo jeediyey madaxweyne Riyaale oo markaasi dadkiisa reer Boorama qorshihii dekeda loogu dhisayey iyo horumarintii Boorama ee loo ballan qaaday oo Ciro uu yidhi lacagtii waa la cunay iyo waxyaaba noocaasa oo fadeexadu u abuuris leeyahay. Iyo waxaa kaloo shaaca ka qaadi doonaa oo barnaamijka ku soo qaadan doonaa dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya oo godkoodii biyo ugu galeen, oo hadda maamul goboleedyadii ay hadda tafraariq ka noqdeen. Xasan oo masaajidkii maanta ka dhex kacay uu ka dhex hadi jiray Jimcaha ee uu Somaliland ka soo weerari jiray, oo maanta uu baroor halkaa afka furtay, oo la sheegay maamul goboleedyadiisi inaanay xabadba gacanta ugu jirin, iyo sidoo kale wasaaradiisa markaasi arrimaha dibadda wuxuu ugu yeedho oo cambaareyn soo saartay imika, oo tiri markaasi ciidamo Itoobiyana ama hub ciidanka Etoobiya ay soo gelinayaan Puntland, oo la sheegay in ay danay taageerayaan, iyo ninkii markaa ina Diyaano la odhanayay Boosaaso uu Xasan markaasi halkaasi ka jabhadaynayay, uu dabada ka riixayay, oo isaga nagana la sheegay hadda inay godkiisi biyo ugu galeen. Iyo waxaa kaloon ku soo qaadan doonaa barnaamijka dowladda Xasan Sheekh horbooda ama maamulkiisa yar oo hadda markaa dib Turkigii dabada uga soo riixayo leh Itoobiyana la heshiisiiyo, iyo wadahadalada wejiga saddexaad ee Turkigu ku baaqay inuu u qabanayo markaa Soomaaliya iyo Etoobiya, taasi oo hadda uu sheegay jidkii hore mid ka duwan uu mari doono, kaasoo uu doonayo mid walba inuu gaarkeeda ula soo xajeedo, kasoo dhaadhiciyo go'aano markaasi dhex iskugu yimaadana uu soo saari doono. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Sidaynu ognahay, koox jabhad isku sheegtay oo halkaa laga malaqboodhiyey gobolka Awdal iyo magaalada Boorama ayaa jirtay, oo dabada ka riixayeen xisbiga Wadani, oo markaasi jabhadaasi lagu magacaabay koox u doodaysa xildhibaan Maxamed Abiib, oo aynu ognahay in markaa xeer ilaalintu dembiye badan oo qarandumisna ay ku soo oogtay oo uu yahay dembiile markaasi xasaanadii maxkamaddii lasoo saari lahaana ay baarlamaankan dee huwanta had iyo jeer ku lug leh ee la shaqaysta ay diideen xasaanadii markaa in laga qaado. Dee sidaasna markaa hadda uu ku sugayo maxkamaddii oo uu dembiile sugaya xukun yahay. Haddaba taasi iyadoo jirto laga wada dharagsan yahay baa jabhadda halkaa laga malaqbooriyey. Waxaana dabada ka riixaya xisbiga Wadani, gaar ahaan jabhadda waxa ku caan ah dee ninka la yaqaano horta mogtay kooxaha argagixisadan aad ula shaqaysta waa Xirsi, oo hore loo ogyahay Daahir Yaalana aqoon badan uu leeyahay qaraxyadii ka dhacay markaasi madaxtooyada ee kooxda Shabaabka kusoo weerareen, iyo moogtahay kooxo Cabdirisaaq Khaliif iyo markaa jabhadiisu kamid ahaayeen, iyo la odhan jiray Jaamac Kutiye, iyo moogtay kooxo badan oo markii dambe uu ku guuleystay dee moogtay xukunka Siilaaye Xirsine la wareegay, laga sii daayey jeelka oo markaa argagixiso ahayd. Kooxdaas oo dhan waxaa horboodi jiray jabhaddan sameeyey dee argagixisada ahayd oo laogyahay Xirsi buu ahaa. Xirsi haddaba hadda markaasi isagii Ciro ay doonayaan in jabhada argagixiso ay ka sameeyaan galbeedka Somaliland iyo Boorama ayaa sidaan ognahay madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin waxa weeyaan madaxweyne khibrad u leh xagga sirdoonka iyo markaasi aad u yaqaana nidaamka sirdoonada. Kooxdaasi ayuu markaasi xogtooda fashiliyey oo uu ka dhigay fitir fatir. Caradii markaasi halkaasi ka dhacdayna iyo fashilkii halkaa ka soo gaadhay, Ciro ayaa iskala garan waayey. Cay iyo aflagaada ayuu markaasi madaxweyne Riyaale u geystay shalay tole Boorama dhexdeeda ayuu ka dhex caytamay kadib markii qorshihiisii uu madaxweyne Riyaale la sheegay inuu fashiliyey. Waxaana uu ku eedeeyey markaasi Ciro oo yidhi madaxweyne Riyaale lacagtii markaa dhowrka milyan ahayd ee lagu dhisayey markaa dekeda mogtay Lughaya iyo yani Boorama lagu horumarinayeyba lacagtii meelu mariyey lama garanayo, wuxuu islahaa fadeexade.
Iyadoo loogu yahay madaxweyne daacad ah oo ay markaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland daacad ka ahayd, oo madaxweyne xilligiisii soo gutay in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan oo moogtay Midowga Afrika u yeedhay, oo iyadoo oo aqoonsiga wax yar inooga harsan yahay markii dambe dee Ilaahay moogtay inagu soo salliday Xirsi iyo kooxdiisii dee Ciro baarlamaanka fadhiyey oo dib inoogu celiyey maamul goboleed. Madaxweynihii saa daacadda oo ah xilligii uu xilka hayey oo maantana isagoon xil haynin dee qarankiisii u adeegaya ee dibadaha uga yimid ee markaas inuu mid ahaanshaha iyo iskuduubnida qarannimada Somaliland ka shaqaynaya waa Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne daacad ah oo markaasi madax bannaanida iyo aqoonsiga Somaliland ku suntan. Waa madaxweynihii koobaad runta marka la sheegayo. Ka labaadna imika waa Muuse Biixi oo ay ka dhab tahay marka hadda in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Marka haddaba nimankii qorshahooga la kala kiciyey, marka markii horena dee maamul goboleedka inay naga dhigaan doonayey, dee qorshahooga iyo heshiiskoona mabay qarsaninba. Iminkana buugga moogtahay siyaasadeed uu ololaha ku jiro Wadani way ku qoran tahay inay doonayaan inay dib inoogu celiyaan Soomaaliya, wadahadal la furaan. Aan wadahadalna waa aan heshiina, de waan isla garanaylayne. Laakiin dadkani qabyaalad baa madax martay oo qaar badan oo leh maye waa ree hebel markoogii qaar hunguri qaaday way jiraan. Dee kolley calaa kulli xaal Daahir Riyaaluu doonaya inuu fadeexad u sameeyo uu yidhaahdo lacagtii uu qaatay, laakiin lacag la qaatay ma jirto. Riyaalana qarankiisa daacad buu ahaa markiisii hore, dadkiisa iyo dalkiisana daacad baa ugu adeegayey. Waxaynan ognahay iyadoo aqoonsiga wax yar inooga harsan yahay in markaasi Xirsiyo kooxdiisii Maxamed Cabdi Cumar horboodayey ay markaa god madow inagu rideen iyo Ciro. Maantana kii kuwii godka madow inagu rideen maamul goboleedka naga dhigay ayaa haddana raggee daacadda ha doonaya inay caayaan, idhahdaan waxa lama qabanaye lacag bay cuneen. Maxay cuni? Waxa weeyaan raggii markaasi dee ka dhab ahayd ee qanjaha u taagneed qarannimada Somaliland, runta marka la sheegay, Riyaale iyo madaxweyne Muuseba. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa jirta in dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya hadda lagu kala dareeray. Xasan Sheekh inaani waxba gacanta ku jirin buu maanta ogaaday, masaajidkiisiibuu ka dhex kacay. Halkaasuu moogtay dee weerarada, maruu yidhaahdo weerara argixisa lagu qaada Somaliland, maruu yidhaahdo dhiigooga daadiya, meeshii uu nooga soo dhex hanjabi jiray Somaliland ayuu maantana ka dhex kacay. Halkiibuu sheegayo marka inaan waxba ugu jirin gacanta dad isku mideenna xagga calaacal buu ka galay kadib markii ogaaday Koonfur Galbeed in ay gebi ahaanba markaasi ka go'ayso oo ay xiriirka u jartay dowladda fadhiidka Soomaaliya, Puntlandna xidhaa xiriirka u jartay. Maamuladan baa ka booday oo ka biyadiiday kadib markii ciidamada Masaarida oo Xasan doonay inuu khasab kaga dhigo uu ka howlgeliyey goboladaasi. Waxaanay maamuladan sheegeen inaanay aqbalin ciidamo Masaari oo la keeno, oo markaasi Masar ay tahay dee danaystayaal aan weligood iyo allahood irbadun u gelinin dadka markaasi magacay matalan ama Carab ahaadaan ama Muslimiin ahaadaan, kolba kaarkan ay soo xoqonayaan ay leeyihiin Muslimiin bay isku nahay, Carab bay isku nahaydan, yani weligeed bay irbadun u gelinin ayay ogyihiin. Maamuladaasi horey iga biyo diideen, markii dambena tallaabay qaadeenba, hadda xiriirka ayaa loo jaray marka Xasan Sheekh. Calaa kulli xaal waxaa jirta warqad mar dhow ay soo saareen wasaaradda arrimaha dibadda ay leeyihiin ciidamada Itoobiya ama dowladda Itoobiya ayaa hub ku soo guraysa dhinaca iyo Puntland bay yidhahdeen. Muuqaalay soo qaadeen gawaaro shiraacan, waxaana yidhaahdeen markaasi ay ku eedeeyeen Itoobiya in hub siinaysa Puntland. Waxaa jirta haddaba Puntlandan hubka la siinayo iyo fidmadan waxaa abuuray Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu doonayaa inuu Deni xoog kaga qaado Puntland, oo markaasi nin ina Diyaana la yidhaahdo markaasi ayuu dabada ka soo riixaya, ayuu ku yidhi waxaan kaa dhigayaa madaxa sare ciidanka bilayska. Markaasaa darteed waa ina Deni ka takhalustaa buu ku yidhi. Ina Diyaanana jugtiibu soo qaatay oo Boosaasuu kala xidhay. Markaa dee Deni waa kii ku yidhi tallaabo adag ba lagaa qaadaya. Halkaasoo xaaladooda Xasan baa ka dambeeyey. Haddana wuxuu hadda ku eedeynaya Itoobiya in hub badan soo siinaysa Deni oo ay dabada ka soo riixayso, markaasi ay u dhammaatay dee tallaabo adag laga qaadi doono ninkiina Diyaano.